Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale warbixin aynu ku eegi doono khilaaf xoogan oo ka dhex taagan taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland Muumin Cabdi Shire iyo sidoo kale taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland Aadan Cabdi Xaashi. Haddaba muxuu yahay khilaafka ka dhexeeya labada sargaal ee ugu sarreeya ciidamada difaaca dowladda Puntland? Xusalka ku haya maxaa waqtigan kusoo beegay, halkuu hadda maraya? Waxaa wararka qaar aynu helayno ay tilmaamayaan in labada sargaal dagaalkooda xitaa uu gaaray gacan ka hadal, oo ninka lagu magacaabo Muumin oo taliyaha booliiska Puntland uu u gacan qaaday taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Warbixin ayaan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale xog muhiima oo ku saabsan halka uu salka ku haya khilaafka labadan sargaal. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir calaamada subscribe-ka, noo taabo muuqaalka, like noo saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sida aad u aragto. Maxaa markaasi khilaafkan uu yahay, islamarkaana sidee xal looga gaari karaa? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo waqtigan ka maqan dowlad goboleedka Puntland deegaanadiisana sabab ma u yahay in labada sargaal ee ugu sarreeya ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi dagaal uu dhex maro, islamarkaana gacanka hadal uu gaaro? Sababta ka dambeysa dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Markaad dhamaysatana aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaag. Ciidamada difaaca dowladda Puntland qaybooda kala duwan ayaa muddo 11 bilood ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxay ka wadaan dagaal ay kula jiraan maleeshiyaadka kooxda firxadka ah ee Daacish, kuwaasoo gobolkooda uu dhacay, islamarkaana in badan oo kamid ah ciidamadu ay cagta mariyeen oo ay tirtireen markaasi qaybo badan oo kamid ahna talisyadii ay ku sugnaayeen ay goor hore kala wareegeen. Dagaalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo muddo dheer socday, waxaa muuqata in ciidamadu ay hadda ku dhow yihiin gabagabada guusha, iyagoona markaasi u muuqda in in badan oo kamid ah firxadkii ay nolol kusoo qabteen. Haddaba dagaalka buraleyda Calmiskaad marka laga yimaado, waxaa soo ifbaxaya khilaaf xoogan oo ka dhex taagan saraakiisha ugu sarreysay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire iyo sidoo kale taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ninka lagu magacaabo Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi ayaa soo shaacbaxaya khilaaf xoogan oo ka dhexeeya kadib markii ciidamo ka amar qaata taliyaha daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay ka baxeen fariisimo ay kaga sugnaayeen buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan toga Ballaadi lagu magacaabo. Sidaa ay markaasi shabakada Kaalmooy Media ay ku helayso xogo kala duwan, kabixitaanka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ee ka amar qaadanayay Aadan Cabdi Shire, ninka lagu magacaabo oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, waxaa si aad ah uga carooday taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland oo ah nin si weyn ugu dhow madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ninka lagu magacaabo Muumin Cabdi Shire. Khilaafkan ayaa markaasi kusoo beegmaya maalmo kadib markii taliyaha ciidamada booliiska uu dib markaasi ugu laabtay howlgalka Calmiskaad kadib muddo uu markaasi ka maqnaa howlgalka Calmiskaad oo uu ku mashquulsanaa arrimaha booliiska iyo sidoo kale kala bedelidda ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Inkasta oo aan si rasmi ah markaasi loo ogeyn sababta dhabta ah ee ka dambeysa in labadan sargaal ay markaasi uu dhex maro muran iyo khilaaf xoogan oo sababay gacanka hadal dhexdooda, haddana waxaa markaasi la sheegayaa in xaaladda labada sargaal ay tahay mid cirka isku sii shareerayso. Khilaafkan ayaa salka ku haya, sida wararka qaar aynu ka helayno, ciidamo cusub oo laga keenayo gobolka Sanaag oo la rabo in markaasi lagu bedelo kuwa ka howlgalaya toga Baalaade ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ah kuwo uu hogaaminayo Aadan Cabdi Shire, taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Arrinkan oo si weyn ugu careysan yahay taliyaha ayaa waxa uu amar ku siiyey qaar ka mid ah ciidamadiisa inay isaga baxaan toga Baalaade ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhanka kale, maanta oo markaasi ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha November, waxaa la filayaa in markaasi dowladda Puntland ay ku dhawaaqdo in howlgalka Hilaac uu markaasi soo dhammaaday, iyada oo uu ku dhawaaqi doono taliyaha ciidamada booliiska dowladda Puntland Muumin Cabdi Shire, taas oo dhinaca kale uu si aada uga cariirsan yahay taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, maadaama ku dhawaaqista hawshan iyo sidoo kale inay soo gabagabowday ay tahay mid isaga markaasi mas-uuliyadeeda u leeyahay marka laga soo tago madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Laakiin Muumin Cabdi Shire oo ah taliyaha booliiska Puntland, isla markaana ah saaxiibka iyo gacanta midig ee Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa u muuqda in uu doonayo inuu ka faa'iideysto saaxiibtinimada Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana uu dhabarka ku qaado dhammaan awoodaha iyo sidoo kale maamulidda ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland.
Ninka lagu magacaabo markaasi Aadan Cabdi Xaashi oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa waxa uu markaasi uu ku dhawaaqay islamarkaana goob ay ku wada sugnaayeen Muumin Cabdi Shire ugu baaqay in uusan ku dhawaaqi karin in howlgalka uu soo gabagaboobay ilaama isaga uu ku dhawaaqo ama aanba gebi ahaan lagu dhawaaqi karin ilaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu dib ugu soo laabanayo deegaanada dowladda Puntland, kaasoo waqtigan xaalad caafimaad ugu maqan dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Hindiya oo la sheegay inuu xaalad caafimaad markaasi uu joogo. Inagoo warbixin ku saabsan madaxweyne Siciid Deni iyo xaaladda uu ku sugan yahay ee dhabta warbixin ka diyaarinayna, islamarkaana warbixintan midda xigta ay noqon doonto midda aynu kaga hadlayno xaaladda dhabta ah ee caafimaad ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo halka uu ku sugan yahay, inagoon idinla wadaagi doono sawirro iyo sidoo kale muuqaalo markaasi aynu ka helnay ila ka agdhow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba markii uu Muumin Cabdi Shire uu sheegay in uu maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha uu ku dhawaaqi doono inuu soo gabagaboobay howlgalka Hillaac ee Buraleyda Calmiskaad, haddana uu si aada markaasi u diiday Aadan Cabdi Xaashi, waxaa muuqata in labada shaqsi ama labada taliyo khilaafkooda uu cirka isku sii shareeray. Muran dhexmaray kadibna waxaa Muumin Cabdi Shire uu u gacan qaaday islamarkaana uu gacanqaad ku sameeyey taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland Aadan Cabdi Xaashi, taasoo keentay in labada sargaal ay kala dhex galaan saraakiil goobjoog ahayd iyo sidoo kale ciidamadii goobta ka dhowaa. Ilo kala duwan oo aynu la xiriirnay kana tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Puntland waxay noo xaqiijiyeen inuu jiro khilaafka, islamarkaana wakhtigan lagu guda jiro sidii xal loogu gaari lahaa. Waxaa maanta gaaray buraha Calmiskaad ee gobolka Bari saraakiil, mas-uuliyiin kale oo dowladda Puntland ka tirsan iyo wasiiro, kuwaasoo ku baxay xalinta khilaafka labada sargaal ee buraleyda Calmiskaad ku wada sugan wakhtigan, gaar ahaan toga Baalaad ee lagu magacaabo. Waxayna sheegeen saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee halkaasi gaaray inay doonayaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka taagan. Marka la fiiriyo dooda Aadan Cabdi Xaashi, taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, waxay u muuqataa inay tahay mid sharciyad haysato, islamarkaana shaqadii uu isaga lahaa uu doonayo taliyaha booliiska Puntland inuu si xooga markaasi uu kula wareego ama uu ku qaato. Maamulidda howlgalka Calmiskaad marka laga soo tago madaxweynaha dowladda Puntland, waxaa si shaqsi ah u leh islamarkaana ay waajibaadkiisa tahay Aadan Cabdi Xaashi oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Muumin Cabdi Shire waa taliyaha booliiska dowladda Puntland. Howlgalka Calmiskaad ka soconayana waxa uu ku leeyahay korjoogteyn iyo sidoo kale tala bixin, laakiin ma lahan go'aamada lagu howlgalayo in howlgalka uu soo dhammaaday in lagu dhawaaqayo iyo sidoo kale goobaha laga howlgalaya intaba waxaa go'aankeeda iska leh Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Laakiin Muumin Cabdi Shire oo ka faa'iideysanaya saaxiibtinimada iyo sidoo kale inuu yahay gacanta midig ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inuu qaato shaqooyinkii uu lahaa Aadan Cabdi Xaashi. Haddaba khilaafka labada mas-uul guud ahaan wixii kasoo kordhay howlgalka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Sidee u aragtaa khilaafka labada mas-uul ama labada taliye ee Muumin Cabdi Shire iyo sidoo kale Aadan Cabdi Xaashi? Yaa qaldan, yaase markaasi aas leedahay waa uu ku qaldan yahay waxa uu sameynayo? Muumin Cabdi Shire taliyaha booliiska miyaa qaldan, mise Aadan Cabdi Xaashi taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa qaldan? Labada mas-uul midkee ayaa qaldan ayaa is leedahay ama markaasi doonaya in mid kale shaqadiisii uu qaato? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir si aad u noqoto markasta daawadaha ugu horeeya ee hela wararka aynu halkan ku baahino.